Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waa saanqaadka dunida Southern Media Corporation iyo suuqa weyn ee Baasaar dalka Netherland. Waxaannu ku guda jirnaa su'aalaheenni taxanaha ahaa ee ku saabsiisan siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika. Madaxweynaha dalka federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ballan u qaaday Cabdicasiis Laftagaren iyo qowmiyadda Raxaweyn in 2021-ka haddii uu ku guulaysto kursiga uu siinayo ra'iisul wasaarenimada federaalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu u ballan qaaday Maxamed Xuseen Rooble oo ah hadda ra'iisul wasaaraha hadda jooga in uu siin doono jagada ra'iisul wasaarenimada dowladda federaalka Soomaaliyeed, isla markaana Maxamed Xuseen Rooble uu ku mateli doono kursigaasi Hawiye. Haddaba su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, kursiga ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu ku guulaystoba wuxuu siin doonaa Raxaweyn miyuu siin doonaa mise Hawiye ayuu siin doonaa? Kursigaasi miyuu u qaybsami karaa labadaasi qabiil oo kala matalaya qowmiyadda Mayga iyo Maxaaga? Sow lama dhihi karo Farmaajo siyaasad munaafiqad ku dhisan ayuu dheelayaa si uu ugu guulaysto kursiga, hadhowna Hawiye ama Raxaweyn midkood ayaa hawada loo diri doonaa ama hawada lagu duban doonaa? Su'aasha labaad oo aan isweydiinaynaa waxaa weeye, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowladda Galmudug, isla markaana ahaa wasiirkii amniga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, 19-kii Februari 2009 iyo 2021-kii waxa uu ka mid ahaa dadkii lagu burbursaday Daljirka Dahsoon, isla markaana qayladhaantoodu ay ka yeedhay goobtaasi ay yidhaahdeen xabbadda markii lagu lisay, "War ma Yuhuud baa tihin? Albaabada naga fura." Su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, maantay Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu heshiis la galay Qatar, isla markaana wuxuu ku biiray kooxda Nabad iyo Nolol ama annagu aan u naqaanno Muruge iyo Macluul. Haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kursiga tartanka doorashada uu ku guul darraysto, waxaa rashaxan kaalinta labaad Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale kaalinta saddexaad waxaa rashaxan Daahir Geelle oo ahaa safiirkii hore ee dalka Sacuudiga ee Soomaaliya, isla markaana ahaa wasiirkii warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Maanta isaguna wuxuu heshiis la galay Khadar, waana tiimka Nabad iyo Nolol ama Nabar iyo Naxdin. Cabdikariin iyo Daahir Geelle iyo Farmaajo way isu tanaasulayaan, way isu codaynayaan, codadkana way is siinayaan. Su'aasha isweydiinta le marka waxay tahay, 19-kii Februari 2021-ka iyo ka horba Cabdikariin iyo Daahir Geelle waxay u sheegaayeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qabiilka Hawiye, in ay Farmaajo ka soo hor jeedaan, Villa Soomaaliyana ay ugu daadanayaan maadaama keligii taliyo Daarooda uu yahay. Laakiin maanta haddii ay isu codaynayaan oo dadka isaga dhow yihiin, sow ma dhihi karayno Soomaaliya qadiyad rasmi oo Soomaalinimo kama jirta ee shacabka marka laga yimaado siyaasiyiintu waxay u shaqeeyaan ajanabi? Sidaa iyo si la mid ah kooxda mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliyeed ka soo hor jeedda waxay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka ay ugu sheekeeyaan in ay ka soo hor jeedaan nidaamka Itoobiya ka dhisan ee Abiy uu hoggaaminayo, kaasoo caawinaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Villa Soomaaliya inuu sii joogo. Sidoo kale waxay ka soo hor jeedaan dowladda Eritereya oo saaxiib la ah madaxweynaheeda Isaias Afwerki Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, heshiiskii ay ku galeen Eritereya Itoobiya iskaashiga ahaa. Haddaba hadday mucaarad ka soo hor jeedaan Farmaajo, Abiy iyo Isaias Afwerki, Soomaalinimo hadday ka tahay, maxay uga soo hor jeesan waayaan ugana soo hor jeesan waayeen qolyaha sida Tigreeda oo kale, sida Itoobiyaanka oo kale? Maxay uga soo hor jeesan waayeen Kenyaatiga iyo Tigreega? Maxay uga soo hor jeesan waayaan Tigree oo 2007-dii Soomaaliya tay ku dhigtay la og yahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kaarihii aad ogeydeen?
Balaagsii, Baar Ubax, Miisaanka Dhuxusha, Oto Otada, Bakaaraha, Asluubta, ilaa iyo warshadaha Guulwadayaasha, warshadda caanaha, cisbitaalka xoogga, Tarabuunka, lambar 4, xaafadihii bililiqaysatay, maxay uga soo hor jeesan waayaan qolyaha mucaaradka ah? Sidoo kale kooxda muwaadiniinta sheeganaysa oo keligood waddaniga ah, iyaguna waxay ku sheekeeyaan waddaniyad, calanka buluugga ah ayay dhafoorrada soo marmarsadaan iyagoo qalbiya kala midabaysan leh. Maxay iyaguna mar walba waxay noo sheegaan inay ka soo hor jeedaan Kenya oo badda ay qaadanayso. Waxay noo sheegaan Tigree inay gumaad geysatay. Waxaasay noogu sheekeeyaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed su'aasha aan weydiinaynaa waxay tahay, iyaguna maxay u dhaleecayn waayaan Abiy Axmed dawladdiisii oo hadda macnihii faraba'an ku haysa gudaha Soomaaliya, ciidamadiisuna ay joogaan?
Asalaamu calaykum Soomaaliya.
Calaykum asalaam. Aad baad u mahadsantihiin. Su'aalahaasi ayaannu iswarsanaynaa iyo su'aalo kaloo soo bixi doona, waana su'aalaha mar walba loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in ay iyagu macnihii isweydiiyaan. Su'aalaha ugu dambeeya, madaxweynaheennii hore ee Soomaaliya, labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu u sheegay Raxaweyn, qowmiyadda Mayland, in gef uu u geystay, cuqdadna ay u qabaan lixdoodii gobol uu kala gooyey. Xasan Sheekh waxa uu hadda leeyahay, Raxaweynay, codadkiinnii 80-ka ku dhow aniga isiiya, cuqdadda iska saara, guddoomiye baarlamaan ha u tartamina. Waxaa diyaar idinla ahay haddaan madaxweyne aan ku guulaysto in aan idin siiyo jagada ra'iisul wasaarenimada federaalka Soomaaliyeed. Su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii shalay Raxaweyn codadka ay siisay, madaxweyne markuu noqday meeshii uu u abaalgudi lahaa lixdii gobol ay dhisanayeen ka kala gooyey, isla markaana u ololeeyey shabeellooyin wax la yidhahdo Shabeelle State oo Shabeellada Hoose ay ku jirto, si uu uga soo gooyo dadka Raxaweynta ah oo iska leeyihiin Mukhtaar Roobow, markii Baydhabo uu iska soo rashaxay bishii Oktoobarna yidhi Mukhtaar Roobow lama aamini karo, ciidamadiisu weli waxay ku jiraan duurka, lama aamini karo, inuu is-rashaxana wakhtigan lama jooga yidhi. Haddaba ma la aamini karaa ballanqaadkiisii ee ah Raxaweyn in guddoomiyaha baarlamanka ay iska dayso, aysan u soo tartamin, ra'iisul wasaarenimo uu siinaayo haddii codadka ay siiyaan? Se Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii shalay lixda gobol uu kala gooyey, maanta Raxaweyn hadday codka siiso uu guulaysto, ma laga yaabaa in Raxaweyn uu abaalgudo, uusan dhibaato kale u geysanin, mise Buurhakabay inta ka hoosaysa ayuu ka soo goyn doonaa, si la mid ah sidii lixdii gobol uu saddex ka mid ah uu u siiyey Ogaadeen Jigjigay iimay ka yimaaday, isla markaana ku dhawaaqay lixda xidig ee calanka Mayland waa in laga gooyaa saddex ka mid ah, saddex la soo reebaa? Su'aasha kaleoo meesha barraxan waxaa weeye, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo u dhashay bah Dhulbahante Cusmaan Maxamuud Majeerteen Maxamuud Saleebaan Harti Daarood ah, isaguna Baydhaba ayuu ku sii jeeday. Ballanqaadkiisii waxaa ka mid ah iyo ololihiisii uu ka dhaadhicinayo Abdicasiis Laftagareen iyo Raxaweyn uu ku leeyahay guddoomiye baarlamaan ha u tartamina, waxaan diyaar idinla nahay annaga inaan guddoomiye baarlamaan qaadanno balaan B, ama inaan madaxweyne isu soo taagno oo balaan E aan ka dhigno nin Hawiye ah guddoomiye baarlamaan. Raxaweynay, waxaan idiin oggolnahay inaad noqotaan ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga. Su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ballanqaadkiisii ee codadka uu ku doonayo kala iibsashada ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya uu leeyahay guddoomiye baarlamaan iska daaya, waxaan idiin oggolahay ra'iisul wasaare, ma la aamini karaayaa? Ugu dambayn, Raxaweyn, Hawiye iyo Daarood xaggee ayaa u quman in ay raacdo, mise inay gooni isaga taagto sida Somaliland oo kale?
Jamhuuriyad gooniya ay noqoto, xuquuqdeedana bannaankaas ay ka qaadato. Waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation, bartamaha suuqa weyn Baasaar ee dalka Netherland. Su'aalahaasi jawaabahooda haddaad garateenna iyagoo togan soo tuura. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama lee Janatulfardowsa. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum salaam akhi.
ورحمة الله.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarigeen ka mid nagade ka midoobe. Milatarigeen ka mid nagade ka midoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado.
Alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.